Waxaan maanta markhaati ka nahanay in wiil yar oo cabtooya inta dhalla qamriga isku soo jebiyo, magaroofan soo qaato, kusoo dhiirado inuu madaxweynaheyna caayo.
Sharma Boy ayaa lagu weeraray saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana baraha bulshada ka socotay olole ka dhan ah in la dilo, kadib markii uu soo aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hees uu u soo qaaday saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Waxaana shacabka reer Muqdisho ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo ay ugu hanjabeen in ay dilayaan haddii uu cagaha mar kale soo dhigo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii uu ka aflaxay ee Muqdisho. Dayax heesta uu kusoo karbaashay fanaanka Sharma Boy madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxba uguma duwanaa heestii hore uu kusoo karbaashay madaxweyne Biixi, taasoo ay la dhacsanaayeen shacabka reer Muqdisho. Hase haatee hadda hanjabaadda ay hawada u soo marinayaan iyo hadallada kala gedisan ee loogu hanjabayo oo ah in haddii uu cagaha mar kale soo dhigo gudaha waddanka Soomaaliya in gacan la saarayo, sidoo kalena Sharma Boy uu dhiiqo lugihiisa la galay. Taasi ayaa ah mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dad fara badan ay ka hadlayeen. Haddaba muuqaaladan ila daawo.
Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan maantay daawado ka nahay wiil yaroo cabtooga inuu madaxweynihii qaranka yidhaa tuug baa tahay, weliba oo mikrofon soo qaato. Soomaalidu waxay tidhaa, doqonta ushu kaaga dhufo, haddii fahmi waasane madaxa kaga dhufo. Hore aan idigu sheegay, Sharma Boy wuxuu ku shaqeeyaa qaab qabiil, wuxuu ku heesaa qaab qabiil, wuxuu ku shaqeeyaa rag asaga ay jifo hoos yihiin. Raggaasuu ku heshiiyeen inay ceebeeyaan, aflagaadeeyaan, sumcad dilaan madaxweynaha qaranka. Yaa loo soo dhex maraa? Doqonta madaxweynaha ka dhashay. Balse aniga ii gade, Xasan Sheekh markuu Soomaaliya imaanaya 92 degmou shaabaaste, maanta xur waaye, waa laga xoreeyey. Soomaaliya degmo ka mid oo maanta shaabaasta ma jirto. Magaalada Muqdisho amnigii haasato, wallaahi iyo bilaahi tallan ku dheh inay weli soo maray amni noocaan. Aqli waa shaqeynimiyo. Sharma Badan waa idii sheegay wuxuu ku shaqeeya.
Waxaan maanta markhaati ka nahanay in wiil yar oo cabtooya inta dhalla qamriga isku soo jebiyo, magaroofan soo qaato, kusoo dhiirado inuu madaxweynaheyna caayo. Walaalayaalow, horaan idinkugu sheega, Hawiyow, Sharma Boy waa nin qabiiliya, ajanto qabiiloo ku shaqeeyaa. Waa nin aftulkii ku hadlo oo wixii la yidhaahda samey sameeyo. Ma aha fanaan Soomaaliyeed, ma aha wiil ciyaal Xamara, mana aha ninkaa moodaysaan. Maanta heestiisa eryadeeda waxaa ka mid a "Waxaan ahay Siyaad Baraha nool", asagoo kaa gadaya adeerkii ammaanayo, kaagana dhahaya tuugaa tahay. Intaa hadday idinku filnaamayso, wax idiin dhiman ma leh. Waxaa layidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara weysana korkeeda. Maanta Xasan uu soo caaye, maqaam siyaasadeed oo Xasan ka sarreeyo maanta lagaa caylahay ma jiro. Haddii aadan mantaan tan ka jawaabin, waxaa ku sugayso in hooyadii iyo aabihii iyo qabiilkiisa, isilkiisa heesta xigta lagu soo caayo. Kibirka uu qabo darteed wuxuu yiri weji melihi oo micnihii kuma aqaano camala. Hadduusan weji lahayn, YouTube uu leeyahay. Hadduusan dad aqoonin, subscribe-kii laagtuu yaqaanaa. Haddii aad heestan jawaab cad aad ka bixisaan, waxaad gaarsiin kartaan ood awoodaan. Ciyaal Xamarow, waa idin ogaa, dadka daawado waa idinka. War ninkan Daarood ma daawadaan, Dirnama daawadaan, Hawiye, ciyaal Xamar idinkaa daawado, idinkaa heerkan gaarsiiyey. Garow weligiis mar buu tegay, maalintuu tagana waa maalintuu ooyey ee yiri "Hoogayay ba'ayay Soomaaliya ii kaca." Maalintuu Garowba tegay aheeday. Idinka maanta waxaa awoodaan oo gaarsiin kartaan ninkan inuu heestaana ka saar, raaligelina ka bixi, heestanbane uuna kusoo caayin madaxweynaha iyo reerka tolkaba intaba. Laakiin haddaatan ka aamustaan, waxaa sugtaanba waa in dusha laydinka rabtaa sida dameerkii Xamaray. Koriso, haddana kibriso, haddana kufiso. Shalay waad koriseen asagoo eriga la seexanayo, maanta waa kibirsan yahay. Waxa sugnaabo waa inaad kufisaan. Videogan share garee, adariska taata repost, meel fogna hala gaarsiiye. Sharma Boyow, godkaagaa biyo kugu soo galeen, isdiyaari.
Halow, halow, ciyaal Xamarow, ismaqal ma jiraa? Waraa video oo ciyaal Xamar oo dhan hala isgaarsiiye. Ciyaal Xamarow, videogan isgaarsiiye. Ninkii ahaa Xashiish Boy ama ninkii ahaa maxaaha ciyaal derbi, ninkii ahaa Wuxuu weerar buu idinku soo qaaday, madaxweynihii qaranka ayuu weerar ku soo qaaday asagoo qabiilaysan. Reerkaani abwaankooda, fanaankooda, shiiqooda, shariifkooda, waayeelkooda, kulligood waa qabiilaystayaal. Ma yaqaaniin xushmad, ma yaqaaniin. Marka idinku wax xushmada ha u qaadinina, dhulka ka taaga, kable eg u geliya, kulligiin ku yaaca, shaqadiina qabsada. Ciyaal Xamarow, shaqadiina qabsada. Siduu idiin soo raaligelin jiray waa inuu idiin soo raaligeliyaa, waa inuu raaligelin heesta uu qaaday waa inuu kasoo qaadaa. Madaxweynaha qaranku soo ilhaamaystay oo soo aflagaadeeyey waa inaad tustaan waxa uu yahay, waa inaad tustaan. Asaga madaxweyne uma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye wadanka waa horu ka tahriibay, ka cararay. Trump baa u ah madaxweyne asaga maanta, wuuna soo soo cayrinaya, waa iska soo talxiilayaa. Dal male maanta, dal male, waa derbi jiif, xashiish boy. Waa inaad dhulka ka taagtaan dhulka. Aawo muhaa, aawo ciyaal Xamar, shaqadiina qabsada. Wax idin faray farta dhexe, shaqadiina qabsada. Ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, idinkumaana aqoonin dhiig la-aan yaa in karaamadiina loo gafo, madaxweynihiina la yidhaahdaa gaal buu shuminayaa. Yaa waxa weeye madaxweynuhu idinkuu idin matalaa. Haddaad tihiin ciyaal Xamar, idinkuu idin matalaa, asaga madaxweynihiisa maaha. Shaqaysta, ciyaal Xamarow.
Fanaan faqiireedkan ee qamri faqiireedka ka dhargay, qamriga 40-ka sita la gado oo inuu kasoo dhargay asoo dhareeraayo oo Xasan Sheekh soocay gaala sujuuda. Adi maba tukatide, masaajid iyaa ka hadle, ma gasha weligaa masaajid? May sanadka hal ciidda aadaa hay ma ilaa haweeney baale qabri faqiireed cabaayata 40 beri salaada ma la aqbalaa ile. Xasan Sheekho kamabuud, Xasan Sheekh ugu yaraan waaba tukadaaba, asoo masaajidka khudbeenaayo, sunnada rasuulka soo nooleynayo aaba la arkaba. Teeda kale, Etoobiya bad laga gada jaanisoo kugu ahayd, adi xantaan bisaa rabtay saa u caysid, ilaa cuqdadaa kaa buuxda, mogtaa qalbigaaga cuqdad iyo mugdi iyo wasaq aa ka buuxdo. Anaga saas mani, anaga cuqdad ma naqaano, qalbigeena waa nadiif.
At least heestaa dadku inay taageeraan oo ay share u sameeyaan, isku soo duuduubaan baa la rabaa, sidii berigii reer Somaliland. Way maqlaysaan horta, reer Somaliland media ma fahansanaa, reer Somaliland media ma fahansanaa. Heesta inay qarxiyaan baa la rabay. Berigii hore reer Xamarku way qarxiyeen, meel walba reer Xamarku waxay lahaayeen waxa way heestii "Leftinaga hanoo dhiibin, leftinaga hanoo dhiibin". Hadda ma arko, ilaa hadda qof soo duuban ma arko. Majeerteen keliya kaxaynaya, Majeerteenkuna qabyaalo jeclaa, Majeerteenkuna qabyaalo jeclaa. Clipka arto mid Majeerteen soo dhigay.
Inay badii iyo Itoobiyaanka iyo wixii kaloo haddana galay. Wuxuu yidhi Etoobiya dhul bay naga haysataa, annagaa loo baahanya inaan ku sheegano. Thank you. Annagaa loo baahanya dhul inaan ku sheegano. Beenamaan Ogaadeynaya naga haysataa 10 jibaar Jabuuti ay ka weyntaa Ogaadeynaya. Annagoo dhahayna madaxweynuhu keep going, waa maasha Allah, aan la dhimanno, aan la dhimanno.